اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacansa ii tihiin, ma ii wacantihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Hadday igu cusub tahay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya subscribe-ka inaa ii saartid. Haddaa ila joogi jirteen, jazaakallah kheyr. Waxaad tihiin walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Soo dhadhawaada. Minanka manikiin waaye hasmartiina gambiro qaata. Waxaan ku dhahay waxa meesha igu hayaba waa gabdhaha quruxda badan, commentiyaasha quruxda badan, dhiirigelinta ee like-ta, shareta, commentiga. Yaa haddaa idinka ahaan laheene YouTube-ka mar horaan ka tegi lahaa, ma fahanteen? Marka asxaab qurux badanaa haystaa, gacmihin Ilaah nii barakeeyo. Sanad cusub oo wacan oo wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo. Ilaahay bashbash iyo barwaaqana ha nooga dhigo sanadkan. Sanadkan gabdhow Ilaahay sanad barwaaqa nooga dhigo. Sanadkii hadda baxay kheyrkiisa uu la baxay, kanna Ilaahay kheyrkiisa nala kulmiyo. Intay dhimatay sanadkii hadda la dhaafay Ilaah ha u naxariisto, intay nooshahayna Ilaah cimriga ha u barakeeyo, anaga ka mid nahay, ma fahanteen? Anyway, gabdhow jadwal ayaan nii dirayaa. Haddii aad samaysiinna wallaahi kheyr aan iigu jiro, waayo waa iga talo, waa iga dhiirigelin. Soo dhadhawaada, canjeeladeena dubanoona waa subax. Rootiinkan idinkaan iigu tirigalay. Jadwalka aad sameysanayna waxay tahay, horta ani mar horaaba samaystay, idinkana insha Allah gabdhaha samaysteenna way ku mahadsan yihiin, gabdhaha kalena taladan iga hooda. Ee adduunkan lasaan la uma saarnaanayo, waa laga tegayaa. Marka jadwalkiina, waqtigiina ilaashada, waqtigiina kala goosta. Adkaar haddaad lahayd sii laba jibaaro, haddii adkaar lahayn oo wardi aad lahayn wardi samayso, tasbiix yar soo gado, maalintii 1000 akhriso insha Allah. Ilaaha ku waafajiyo, waayo adkaarta ilbaabo badanay kuu fure, way ku hanuunine. Waxaan ku dhahaa ii sheeg adiga caafimaada ku helay, wax badan oo Ilaah ka rajeynaysa way kuu fududaanaya. Culeys kastoo ku hayo wuu kaa degayaa, xanuun kastoo ku hayo wuu kaa degaya. Marka waxaa iga tala eh inaad jadwal samaysatid. Haddii sanadkii hadda oo waxaan ku dhahayaa kaaga tegay waqtigaaga maalaa yacni, ama ii sheeg adiga TikTok 24 sac ku jir waqtiga iskaga dhumi, ama taleefon dhegta ku saarnaano shaqo ku qabso, sida gurigoo kale ku nadaafsato oo maanta oo dhan haye haye taas gur, ama ii sheeg adiga banaanka iyo waqti maalaa yacni hadduu kaaga dhumay, gabaray hadda weli waqtiyaa haysataa, ka faa'iideyso. Adoo alaabtaada dhaqdhaqanayo waxaa kuu fiican in saliga nabiga afka aa gashatid, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, adoo leedahay alaabtaada dhaqatid, ilmaha waqti siisid. Kadib ilmahaaga haddaa waqti la qaado, xilliga salaada waqtigeeda ku tuko, labadaada rakac sunno ku darso. Kadibna adoo meesha fadhiyo 100 saliga nabiga akhriso. Waa jadwalkaaga ku darso. Subaxdii haddaa 100 akhrisid, mise for example subaxdii ilmihiyaaba kindergartenkii iyo iskuulkii u diyaarinaysa, salaada waajibka haddaa iska bixisid, haddii dad ka gaarin xataa ilmahaada markaa iskuulka aa u darsatid iyo xanaanada markaa soo laabatid, adoo taleefon qabsanin, adoo waxaan ku dhahay TikTok fiirinin, adoo wax kale aaba qabaninba, guriga markaa kusoo laabatid, markaa quraacatid, kadib meeshaa ku quraacatid tasbiixdaa soo qaado, 300 ka tuur saliga nabiga, saddexdaa ka tuurtid. Yaa haddana duhurkii oo kale ilmaha intaad soo wadin oo salaada duhur iska bixisay, haddana 100 ku tuur, afaraa haysataa. Wadada markaa maraysid tasbiix ku mar, ilaahu 200 100 waxaa ka gaartid, lix ama shanaa haysataa. Guriga ilmaha markaa kusoo celi sidoo waxooda sid waa mashquula, waa ogahay hooyaa layahay, mala akhrin karo salaada. Iyo sheeg adiga qiilqiil ku tukanay casar waa la gartay, maqribka sidoo kale waa la gartay, cishii oo kale markaa ilmaha iska kala seexisid, 400 oo kuu dhiman ma aragtay, markaa cishaa iska bixisid, ilmihii oo kuu kala seexdeen, gurigii oo iska hagaajisay, cishaa markaa salaamu calaykum dhahdid, 400 tasbiixda soo qabso, shalolob iska sii, maalintii 1000 ku xisaabtan. 1000 haddaad awoodin xataa shan ama lix jadwalkaaga ku darso tasbiixdaada. Cimriga saan uu ordooyaa, waa iga talo, ma fahantiin? Alxamdulilah.
Ilaaha ma hadda u sugnaatay, jadwalkaygu ii saxan yahay. Sanadkii hadda la dhaafay Ilaaha iga aqbalo iyo gabdhaha ila midka ahaayeena ila wardin jireen. Haddana sanadkan insha Allah inaan sii laba jibaar ma ahana, inaan soo nusqaa ma rabi, waayo addunya mathaa alkhuruur waaye. Naftaada waxaa la rabaa inaad adiga xisaabatid. Qof toosh lagu haayo ma aragta oo doobar lagu haayo oo kale, inaa adiga saas iska dhigtidaa la rabaa. Yaa tooshkan kugu soo aftiinayo maxay tahay oo kale, qof toosh lagu hayo oo kale inaad u dhaqantid. Waqtigaaga meel maanaa yacni kaaga bixin, lugtaada meelaa dhigaysid ugu tus, lisaankaaga ka adkaa, qofkii qalad kaa gala xataa inaa ka gaabsid, adoo ka aarsan kara xataa Ilaahay dartiis ugu aamus. Waxaa sadaqaysan karta sadaqayso, gurigaaga, xaajigaaga, ilmahaaga. Wax micna la'aan ha ku mashquulin. Haddaa single mother tahay, ilmahaaga iyo waxaan ku dhahay gurigaaga ku mashquul iyo nafsadaada. Wabilaahi towfiiq. Xan iyo saaxiib iyo ka kor ka weynaa, ma fahanteen? Intaasaa iga tale insha Allah. Sanadkaana sanad kheyr qaba Allaha nooga dhigo. Mida kale gabdhow, kabsar caleentan iyo toontan anagoo gurigaas deganaa hagaajinay ma soo gelinin. Marka waxaan dhahay abaayaal u geli, gabdho badan oo cusub igu soo biiray, sida toonta loo hagaagsado, kabsar caleenta loo hagaagsado garanaynaa jiro, intiina badan waaba aragteen. Toontaas soo fiiqfiiqe, meeshaasaa ku shube. Kabsar caleenta already waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey. Qeybtan hore aa ka jaraysaa. Markaa qeybtan hore ka jartid, saliidaa ku shube, biyo laguma shubo gabdhow, ma fahanteen? Saliidaa biyo ugu dhiga, waa shiida, weelaa ku shubanaya, fridge-ka ku xareysanaya. That's it, intaas le waayba. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna ka faa'iidaysta insha Allah. Kadib suuqa soo aadnay. Maanta waxaan rabaa ilmaha inaan jaakada usoo iibiyo gabdhahayga. Laba jaakad aan rabaa oo waaweyn oo culculus. Yaa jaakeedeeda way ka jeexmatay gabadheyda Asalma, Sihaamna sidoo kale. Marka waxaan isdhahay soo baxa maanta, waan iiga soo farxinaya ma jirto. Marka u horeysa waa aan magaaladan soo degna, suuqeeda aan soo aadno. Laba jaakadoo qurux badan oo kala kacsan aan soo iibanaya. Aniga caruurta dhan waa soo raacnay, meel loo kala hara ma lahan, ilaahna ma kala reebo, ma fahanteen? Xaajiga ugu soo tegi lahaa yaryarka, xaajiga shaqoo jiraa. Aniga caruurteeda soo baxaan dhah, maroodo fahantiis lama cuslo, ma maqli jirte. Waa soo baxnay, suuqaanaan soo aadnay. Saa ujeediinba jaakado qurux badanaa yaala oo qaboobay oo kaala iska araga oo weliba xataa yaa iska macquule lacagtooda. Kuwa lacagtooda dhawalaa yaala, kuwa normalaa yaala, kuwa deganaa yaala. Marka kuway ka helaana u qaada, badanaaba aad dooqooda u daayaa, ma fahanteen? Dooqooda ayaa u daaya, waxba uma dooraani. Gabar hadday marba 10 gudubto ayadaa dooranayso, laakiin yaryarka anaa u dooraayo, waa dooq ma lahan hadda kuwa. Laakiin aqligooda hadduuba mar 10 dhaafaan, waxaa la rabaa in aqligooda ayaga ay ka shaqaysiiyaan, waxa dooqooda ah ay jecel yihiin, ay ku qanacsan yihiin inaa usoo qaadid. Salma hadda waxay raadinaysaa jaakad ay anfacdo. Hooy, waxaan dhahay dooqaaga ana waa ku sugaa, kaamirmaana ku ah, ma fahanteen? Ilmahan mar walba waxaa fiican inaad jooskooda u daysid oo ii sheeg adiga waxay ayaga rabaan ay samaysan karaan. Waxba wixii qalad ila laga celinaa, wixii saxsan waa loo daayaa. Ayagana kalsooni buuxay kugu qabaayaan, kaale arag waa, ma fahanteen? Waa kuwaana labadaanay soo kala qaateen. Waxaan dhahay cadeyskan iska bixiyaan dhahay, iska bixi, Salmatan soo qaatoo kale soo qaadaan dhahay. Waatana Salmateeda jiq waay, maasha Allah. Aysiyaaman waa taasaa, kaamarba ma jeclo, ganfuurkaasaa laska qabana adale sheeg. Hadda Selma maasha Allah way ka heshay. Hooy, ma ka heshay? Haa, waa ka helay. Muraayada takee isku fiiriyaan lahay, muraayada waa taas, fiiri. Way aaday, way isku soo fiir fiirinay, waa taas meeshay taagantahay. Sihaam waxaan dhahay kalarkaas oo kale soo qaada adigana, kalarkaasaa macaan ah, isku kalar naqda. Jaakadooda hadda dhow isku kalaray ahaayeen. Ani badanaaba gabdhahey waxaan jeclahay wax isku eg inay gashtaan, ma fahante? Marka hadday intaan soo galaa fiiri, anaa u duuray. Waxaan leeyahay kaali tan fiiri, aan leeyahay meeshaan jaakado qurux badanaa ku jirto. Ay Sihaamta dooq malaa. Marka maanta kan lee fiirinay, xagga lee fiirinay, inta lee fiirinay, ani waa u sugaa marka ilaa ay ka daasho. Hay, ma soo daashay? Tan iska qaadahe, tan see waay, dooqaaga miyay? Haa hadday dhahdo way qaadanay, haddii maya dhahdana hay soo fiirsaan leh. Hadday gasho way u socotaa mujeedado meesha jaakadaha. Waxaan dhahay meeshaas jaaka fiican ka fiirso. Anyway, way soo daashay, kadib way soo heshay, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku kalarayna soo qaadanayaan. Kadibna waxaan aadaynaa meesha oo lacagta lagu bixiyo. Markay soo qaataan, weli way ku dhex jirta, ani waa u sugayaa, ma fahanteen? Waa taasaa, way wareeganaysaa, waa taas gadaashaada fiiriyaan dhahay, taasaa qurux badana, madowgan oo yariista iska daa. Waxaan dhahay taas soo qaado. Kadib ani meeshaanaa fadhiyaa ka sheekeeya, meeshaanaa iskaga tasbiixsanayaa. Tasbiixday maba dhaafa markaan banaanka soo aadaa, jaanis ayba ii tahay. Guriga ilmihiya kale celis iga rabaa, moogtahay, jaanis maba u helaayb. Laakiin banaanka markaa soo aado, maasha Allah, way igu toosayaan ku dhahay.
Mararka qaar anoo 1500 akhriya xataa waa is arkaa. Ilaahay ii aqbalo idinkana insha Allah saas sameeya, dadaala. Yaa qof kastaba dadaal kuma dhahee, waqtigaa ka faa'iideyso, markaa caafimaadka qabtid ka faa'iideyso, adoo dhalinyar tahay ka faa'iideyso. Hadhowdii waqti waxaa la gaarayaa oo yaa da' la naqday oo jaaniska hadda aa haysatidna aada haysanin. Anyway, intaas waa iga dardaaran. Kadib lacagtii aan soo bixinay, aniga gaabiyaasheyda waa kuwaanaa. Yaa labadii bac waa lasoo qaadi rabaa, mid kastaba baca lagu soo riday waa taasaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan aadaynaa marka meesha kobaha. Jak waa imaana meesha kobaha, waa ujeedi maano laba joog soo qabsadaan dhahan. Markaan waa nii fadhiisanaa yaryarkaa dhaladoo meeshaan taale oo jini jini aan u arkee. Waxaan dhahay inta fariistaba gagaabayaasheeda meeshaanaan fadhiisiyey. Ayaga waa marka wax raadinaayo oo waxaan ku dhahayaa kobaha idinkale raadsadaan dhahay, ani meeshaasaan nii fadhiisanaya. Kuwaanay kaasha Sihaam soo qaadaan dhahay dooqaaga waa daahnay. Markaan cabaara suuqa ku jirnay, dukaanba dukaansaa u tegeyn. Jaakadaha muhiimada hadday soo heleen, kobahana intay ka qaadanayaan, wayba isku dhamaatay, ma fahanteen? Gunti iyo gunaanadkii aa soo maroonaa, gebagabadii aa soo maroonaa fiidiyaha. Maasha Allah, halaan haddaa soo garta waa ku mahadsan tahay. Shamsana waatanaa meeshaan ay fadhisaa iyadiyo faaginkeeda beebiyaasheeda ugu jiraan. Yaa adni amiirina jinijinigaasay daawanooyiin, anigana meeshaana waxaan ku dhahayaa iska fadhiyaayo, idinkaa muraay ii ah, qamaarka marba hortiina aan ku tutoosisanoyaa, ma fahanteen? Halaan haddaa soo gaarta waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Like, share, comment dheh. Kobaha soo qaatayna waa kuwaasaa. Yaa noocan madoobay soo qaadatay Sihaam, Salmana waxay soo qaadatay cadaan, ma fahanteen? Cadees aan dhahay, cadaan ma ahan, madowgan Sihaam waayo, horta reero madow waa iyada. Okay aan dhahay, Salmana ii sheeg adakeeda feedaan dhahay, waa kanaa iyadana cadeeskan waaye. Kaale iska arag. Meesha lacagtaa tagaynaa, lacagtii aan bixinaynaa. Markaan hadda halaan soo gaarta waa ku mahadsantahay, jazakallah kheyr. Like, share, comment noo dheh. Video dambe oo xiise leh inaan dib hawada nigu soo marnay. Bye bye.